Johan Mohamed, madaxweynihii hore ee loo magacaabay ergeyga gaarka ah ee Midowga Afrika u qaabilsan arrimaha Soomaaliya, ayaa waxa uu ka laabtay aqbalaadiisii kadib markii dowladda Soomaaliya ay ka hortimid magacaabistiisa. War-saxaafadeed uu ku saxiixnaa kaaliyaha gaarka ah ee Master Johan ayaa waxaa lagu baahiyey bogagga internetka uu ku leeyahay iyo weliba Twitter-ka, waxaana lagu sheegay in warqadda uu ku qoray guddoomiyaha Midowga Afrika oo ah madaxweynihii hore uu kaga noqday aqbalaadiisii hore ee ahayd in loo magacaabay ergeyga Soomaaliya u qaabilsan ururka Midowga Afrika, isagoo uga mahadnoqay Midowga Afrika kalsoonida uu ku qabo. Ayaa Master Moha waxa uu tilmaamay in muhiimad weyn oo siyaasadeed ay u baahan tahay howsha loo xilsaaray, ayna tahay in uu taageero iyo wada shaqayn aanan tuhunsanayn oo uu la helo dhammaan dhinacyada siyaasadeed ee arrintu ay qusayso, ayaa lagu yiri qoraalka Master Moha. Waxa uu hadalkiisa intaasi kusii daray Master Moha magacaabistiisa ergeyga Midowga Afrika inuu si buuxda ay usoo dhoweeyeen golaha midowda musharaxiinta xilka madaxtinimada Soomaaliya, golaha maamul goboleedyada dalka. Sidoo kale warqadda uu u diray guddoomiyaha Midowga Afrika Master Musa Faki ayaa waxa uu kaga deyriyey in taageerid la-aan dhanka dowladda federaalka Soomaaliya ay gelin karto gebi ahaanba hanaanka, aanay wiiqi karto rajada dunida oo dhammi ay ka qabto nabadda lagu soo dabaalo dalka Soomaaliya, ayaa lagu soo gabagabeeyey qoraalka uu soo saaray ergeyga Midowga Afrika u qaabilsan Soomaaliya ee maanta xilka iska casilay.
Mar kasta, meel kasta iyo si kasta u isticmaal adeegga Dhammays oo aad ka helayso internet iyo ku hadal aan xadidnayn. Ku shubo $1 oo keliya oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo 24 saacadood ah, ama ku shubo $20 oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo bil ah.
محمد صلاح اليسار، محمد صلاح، جول ام لا؟ صلاح!
Inoogu shub mar kale Dhammays.
Waa maxay Dhammays?
Dhammays waa adeeg ku siinaya
internet iyo ku hadal aan xad lahayn.
Ma heli karaa mid?
Kaga shubo *101# amaba *444#.